Waxaa dib u helay xorriyaddiisii Xildhibaan Maxamed Abiib oo 20kii maalmood een ka soo gudubnay ku xirnaa xabsi ku yaala gobolka Saaxil oo la yidhaahdo Mandheera. Xildhibaan Maxamed Abiib marka hore waxaad ku barateen in marka islamarkaan lasoo siidaa mise markay dad isqabsadaan nin hadal og oo runtii qayliyo oo dee mashxarad kiciyo, laakiin isbeddelka ku imaaday muxuu yahay shalay markii lasoo sii daayay? Xildhibaanku waa uu aamusay. Waxyaalihii runtii dadka Soomaaliya isweydiinaya oo ah xildhibaanku waa uu qaylin doonaa, wuxuu ka sheekeyn doonaa dhibaatadii soo gaartay, kamuus sheekeynin. Wuxuu ahaa shakhsi islamarkaana uu ka muuqday daljeceyl, Somaliland jeceyl si gaar ah. Dadka marka siyaasadda falaqeeyo si gaara weliba siyaasadda Somaliland waxay leeyihiin xildhibaanku waxa lagu sameeyey waxaanu qurux badnayn, waa la jirdilay, waa la dhibaateeyey, sidoo kale muuqaalo aan wanaagsaneyn baa laga duubay, rakaato ayaa lagu haysta oo hodhowti hadduu wax sheego muuqaaladaas ayaa la fasaxaya. Dadka qaar baa sidaa lahaayeen, laakiin Maxamed Abiib waxa weeyaan shaksi aan qof bila-aadan aan ka baqin. Waxyaalihii 24 saac ugu dambeeyey la wareejinayay oo ahaa xildhibaanku waa la rakaatiyey, xukuumadda Muuse rakaato ku haysta, waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan hadlo A to Z mise bilow ilaa dhimaad, waxaan doonaya inaan ka hadlo xabsiga sidii lagu geeyey ilaa intaan ku jiray waqtigii islamarkaana airport laga soo qabtay, sidii lala dhaqmay ciidamada islamarkaana dhibaateen, waxoo dhan baan doonaya weli inaan ka hadlo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta xildhibaan Maxamed Abiib 20 beri loo haystay islamarkaana haatan uu Muuse sidaa. Dadku sidaasay isleeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ayaga ah, Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa midna ma ay susdaanin Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waxaa soo sidaasay maxkamadda sare ee islamarkaana dalka iyo sidoo kale iyagoo kaashanayo aqalka baarlamaanka Somaliland mise golaha wakiilada Somaliland, oo micnaha dhaheen haddii xildhibaan Maxamed Abiib lagu soo sidaawayo 24 saacadood waxaa dhacaysa in Madaxweyne Muuse Biixi xilka laga xayuubinayo. Inta yare u hartay baa la doonaya in laga xayuubiyo. Isagu marka wuxuu gartay siday serious u yihiin xildhibaaniinta, kadibna Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu qaatay go'aan ah in xildhibaanku sii daayo. Sababaha xildhibaanka loo xiray nafteeda wax muhiim oo dadka isweydiinayaan. Sababaha loo xiray xildhibaanka qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku sheegi doonaa, laakiin waxaan doonayaa hal qodob oo muhiim inaan ka hadlo. Somaliland haatan doorasho ay aaday. Waxaa arkaysaan in Madaxweyne Muuse Biixi xisbigiisa uu kaambeyn garaysanayo, sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro inuu kaambeyn garaysanayo. Muuse wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in mar kale kursiga Somaliland in lagu soo celiyo mise madaxtinimada Somaliland in mar kale dib lagu soo celiyo ayaan doonayaa. Ha lagu soo celiye Madaxweyne Muuse Biixiyow, waddanka maxaad u qabatay? Somaliland maxaa u qabatay? Waa su-aal runtii isweydiin mudan. Qaar ka mid a shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin mise muwaadiniinta reer Somaliland, Muuse ha naga codsaday in mar kale uu soo laabto aan dooranee, laakiin muxuu inoo qabtay? Shacabow, haddaa su-aasha isweydiinaysaan, haddii aad rabtaan sababaha islamarkaana Muuse uu sidaa u leeyahay, in haat idiin sheegaan rabaa. Muuse wax badan buu inoo soo qabtay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Somaliland wax tiro badan buu usoo qabtay. Wuxuu usoo qabtay hubkii ugu badnaa inuu siiyo xukuumadda haatan ka arrimiso gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, mise maamulka islamarkaana Laascaanood ka arrimiyo, si gaar haddana u dhiga maamulka ACC ayuu gacan geliyay. Wuxuu dhiibay saldhiggii ugu weynaa Eastern Africa ee Gooja Cadde ayuu wuxuu ku wareejiyey maamulka asaga ah. Waxaa kaloo Muuse uu sameeyo inoo qabtay dhammaan saraakiisheennii kuwo uu dilay iyo kuwo wuxuu ka dhigay Laascanood micnaha xabsi ku yaala ku xiran.
Waxaa kaloo Muuse inoo qabto runtii aada muhiim ah oo midda u weyn ay tahay in baddi Saylac uu Etoobiya ka gatay. Waxaa kaloo Muuse inoo qabtay, waxyaalaha Muuse u qabtaan aan ka sheekeyno, waxaa kaloo Muuse inoo qabtay in micnaha dhulkii Hargeysa ku yaallay dowladda ay lahayd in micnaha dad islamarkaana ganacsata oo shacab uu ka gatay. Intaasuu Muuse inoo qabtay iyo in kaloo ka sii xun. Haatanna wuxuu leeyahy, waxaan doonayaa in hal mar ay ugu tijaabisaan kursiga si micnaha aan gacanta ugu soo celiyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaas ayuu leeyahay oo xuduudkii aan micnaha geeyey uu leeyahay dadka ayaga ah. Dad baa marka waxay qaateen madaxweynaha siduu u fikiriyay, aad bay ola dhaceen. Waxay qaateen in madaxweynaha xilka lagu soo celiyo si mar kale uu Laascaan u qabto. Waxaa kaloo ayadan meesha ka maran gobollada haatan aan kasoo sheekeeyey mise maamulka ACC wuxuu ka bixiyey gacanta Somaliland. Haatan marka ninka saasuu leeyahay, haddaad micnaha ninkaas waxa qabadkiisa aad ku taageerayso, waad taageeri kartaa. Haddii kaloo aan ahayn oo isbeddel aad doonayso oo la rabo Somaliland oo mid in la heltane, waa inaa u codeysaan madaxweyne islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro. Anigu waxaa aaminsanaha runtii madaxweynaha haatan Maxamed ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro in micnaha xilka uu helayo waan aaminsanahay, laakiinse waxaa jirto in micnaha laga gedisan doono. Sababta wax weeyaan, Muuse intaasoo qalad wuxuu u sameeyey siduu kursiga ku heli lahaa. Waxyaalahan dadka gobolka Odolka jooga u dhibaateynayo, ganacsiyada u burinayo, waxa weeyaan wuxuu rabaa Etoobiya in micnaha isagoo kaashanayo lacag isticmaalay ayuu rabaa in micnaha uu sameeyo waxa la yidhaahdo codadka inuu bedesho ayuu doonayaa, oo codka saxda ahaa mid ka bedel in la keeno. Waa uuna sameynaya Muuse. Haatan muxuu sameynayaa oo ka sameynayaa guud ahaan gobollada Somaliland? Waxyaalaha uu ka sameynaya micnaha la socotaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, dadku reer Somaliland way ku doonayaa, isbeddel baa la doonayaa, laakiin waqtigaa ku bixinayso wareegga gobollada Somaliland waxaa ka qurux badan inaad ku bixiso inaa haysataa ilaale islamarkaa ilaalin karo codadka mise voteska waxa loo yaqaano. Taasa ugu muhiimsan. Qofku waa la jeclaa, waa la doortaa, laakiin afgembi waa lagu sameeyaa. Muuse wuxuu diyaar u yahay wax kasta uu haysto inuu ka bixiyo oo lacag ah, wax kasto awood uu leeyahy inuu ka bixiyo ayuu doonayaa. Tusaale, ninka la yidhahda Nuuxtaani waa taliyaha militariga ciidanka Somaliland. Qalad buu sameeyey, qalad weyn buu sameeyey, dhibaatuu Somaliland usoo jiiday. Hase aatee maxaa kursiga lagu reebayaa? Taliyaha booliska oo ganacsada dadka micnaha burburinaya ismarka meeradooda, maxaa kursiga lagu haystaa? Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in Cabdiraxmaan Ciro lagu dilo, waxaa la doonayaa in xisbiga lagu dhibaateeyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa intaa uu ogaadaa islamarkaana sababaha ragga ay u joogaan waa taa ayada ah. Waxaa leenahay marka shacabka si gaar ah u fiiriyaan codkoodana, cidday u codeyna ayaga u taalla. Anigu ma dhahay intaan gacaan soo qabto Muusaa u sixi, ninka u sixi ma dhahay, laakiin nin kasta iyo waxqabadkiisa ayaan ka hadlay, nin kasta iyo aqoonta uu leeyahay ayaan ka hadlay, nin kasta iyo siduu Somaliland micnaha u maareyn kara ayaan ka hadlay. Codkiini iniga ayaa xaq u leh. Aniguna waxaan leeyahay fikirkii ayaan ka hadlay, waan ku qaldanaan karaa, waan ku saxsanaan karaa, laakiin Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi anigu lama dooni. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gaweynaya. Hadday tahay markii waad channelka soo boqota, waxaa kaa codsanaya sida caadadeed bina ku sawirto kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtiin, aad ayaa u mahadsantahay.